Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fariintaydu waa kow, inay Soomaali wax noqoto, horumar, sharaf iyo xoog yeelato, Hargeysa, Muqdisho, Jabuuti, Jigjiga iyo Gaarisa. Labo, waxa aan la iska indhatiri karin in aanay Soomaali maanta midaysnayn. Jabuuti waa gaar, Somaliland gooni isutaag bay ku dhawaaqday, dhul Etoobiya haysata, dhulna Kenya. Juquraafi ahaan ma midaysna. Laakiin farriintaydu waa inay noqdaan dad walaala ah oo quluubta ka midaysan oo aan cadow isu arag iyagu. Sidaa awgeed farriintaydu waa midaynta quluubta, aniga oo cuskanaya aayadda Qur-aanka: acuudu billahi min ashaytaani arajiim, inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu Allaha lacallakum turxamuun. Allah mahad leh. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Muqdisho, 14-ka bisha labaad ee 2017-ka.